رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد إذا اغتنما.
رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد إذا اغتنما. رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد إذا اغتنما. أرضى مولاه بما التزم.
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، العاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيد الخلق أجمعين، وعلى آله وصحبه الكرام، وبعد. Daawadayaal meel kasta ood joogtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan idiin weydiinaynaa in Alla jala wacalaa uu ina dhadhansiiyo macaanka iimaanka, macaanka Ramadaanka, macaanka Qur'aanka akhritaankiisa iyo tadaburkiisa. Ramadaanku, walaalayaal, macaan gooniya ayuu leeyahay. Akhlaaqiyaadka Ramadaanka aan ka faaideysanayna waxaa ka mid ah ladatu, laduu leeyahay, walaalayaal. Ramadaanka oo qofku uu weyneeyo ama shacaa'irta Ilaahay oo la weyneeyo, waman yucadim shacaa'ir Allah fa inaha min taqwa alquluub, waxay ka mid tahay oo calaamad u tahay qofku inuu weyneynayo Ramadaanka rabbigiisi. Ramadaanku rabbi buu leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu qofku weyneynayo calaamad u tahay. Idan falaa takun ramadaaniyan bal kun rabbaaniyan. Ha noqonin qof Ramadaanka uun mataqaanaa ladadiisa keliya macaanka uu kaga dhammaado. Waxaa la rabaa inaad noqoto qof rabbaani ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhan, Alla ka baqaya yaa rabaa inaad noqoto. Ramadaanku marka macaanada uu leeyahay waxaa ka mid a Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad weyneyso. Ilaahay bishan soo dejiyey, Qur'aankana dhexdiisa soo dejiyey, Ilaahaasaa weyn jala wacala. Ilaaha subxaanahu wa tacaala weyneeshihiisu kutusaya Ramadaanku. Ilaahay yidhi hala soomo, ummadii muslimiintahayd meel kastay joogtahay, markaad bishaa Ramadaan aragtaan, bisha sagaalaad ee bilaha hijriga ah ee dayaxa laga tiriyo, markaad aragtaan wada sooma. Maalinkii qof afka wax saari kara ma jiro. Idan macaan, walaalayaal, waxaad ka dareemaysaa halkaa ad dhadhaminaysaa cubuudiyada, addoonnimadaada yaad dhadhaminaysaa. Ilaahay weynankiisa subxaanahu wa tacaala baad dhadhaminaysaa. Umam dhan oo maalinkii wax cuni jiray oo wax cunina, umam dhan oo maalinkii wax cabi jiray oo wax cabina, umam dhan oo waxlaayo markii horeba laga reebay oo xaaraama la yidhi ha agmarina, qofna ha caayin, qof ha la dagaalamin, qof ha xamanin, been ha sheegin, wax alla wixii xumaa o dhan iska badaa. Maxaa yeeley, walaalayaal, Ramadaanku macaankiisa waxaa ka mid a wax xalaal ku ahaa baa lagaa reebay. Wax xalaal ku ahaa haddii lagaa reebay, fa min baabi awlaa, walaalayaal, waxaa ahaa inaad wax xunna iska dayso. Wixii xaaraanta ka ahaa baa kasii shisheeya. Cuntadii oo xalaal inoo ahayd ba waxaa la yidhi daaya. Haddii cunto la inoo diiday, idan halkaa maxaan ka fahmaynaa? Wax markii horeba xaaraan inaga ahaa, xantaa ka mid a, isku dirka, beenta, khayaanada, ficilka xun, dilka, qabyaaladka shaqaynta, waxaasoo dhan Ramadaan iyo keyrkiiba xaaraan bay ahaayeen. Idan maxaa laynaga rabaa? In Ramadaan markuu galana min baabi awlaa waxaan iska dayno. Fa min ladati siyaam, siyaamka dhadhankiisa iyo macaankiisa iyo xalaawadiisa waxaa ka mid a in xumaanta ayadaa la iska daayo. Idan ciwaanu xalaqatina waa maxay? Waa dhadhanka Ramadaanka. Kow, maxaad dhadhansanaysaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynaashihiisa. Waxaa kaloo lahay Ramadaanka la dhadhansanayaa, Ramadaanku wuxuu mataqaanaa u yahay xujo liawliyaa illaah, xujo maalinka qiyaama u dooda oo u shafeeco qaada ayuu Ramadaanku awliyada Ilaahay u yahay. Awliyada Ilaahay subxana wa tacala Ramadaanku wuxuu u yahay, Ilaahay buu xaggiisa u dhoweeyaa. Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ayuu u dhoweeyaa dadka saalixiinta ee saa'imiinta ee qaa'imiinta. Amaa cadaada Ilaahay, Ilaahay way ka fogaadaan Ramadaanka. Ramadaanku marka macaan uma laha dadka cadaada Ilaahay. Maxaa Ramadaanku dadka ayaga ah Ilahay bay kasii fogaanayaan jala culaah, Ilahay bay ka fogaanayaan. Fii nafsi lwaqti xujatun calayhim buu ku noqonaya, xuju ku noqonaya, oo maalinka qiyaamo ayuu xujo ku noqonaya. Wuxuu dhahay Ilah mayna isoomin buu dhahaya. Marka caalamkii muslimiintii joogtoo dhan yaa waxay caalamka ka yihiin 20%. Yacni shantii qof ee bini aadama ee maanta adduunka ku nool mid baa muslima. 20% ayaa waxay tahay muslimiin maanta.
Hadduu caalamku 5 milyaar yahay, milyaar baa muslima. Hadduu 6 milyaar yahayna, milyaar iyo boqolaa muslima. Idan maxaan leenahay? 20%kii muslimka ahayd ee haddana qeyb cusaada leh, qeyb waxay leeyihin fusaaqa, qeyb waxay leeyihin ramadaankaan ku fiicnayn. Intaa ka soo hadha marka kuwaasaa awliyada Ilaahay. Kuwaas waxaan rajaynaynaa aniga iyo adiguba inaan kamid noqono, walaal. Idan ramadaanku waxaa weeye macaan wuxuu uleeyahay awliyada ayaga ah, oo Ilaahay subxaanah wa tacaala xaggiisa ayuu u dhoweynayaa. Ramadaanku, walaalayaal, dhadhan wuxuu leeyahay tadaruc. Ramadaanku wuxuu ku barayaa kayfa tatadarac. Inkisaar buu ku gelinaya, waad jabaysaa, waad jilcaysaa, gaajadii iyo oonkii waad jilcaysaa. Marka waxaad baranaysaa tabartaada, ducfigaaga, dhadhankaas ku gaadhsiinayaa. Dhadhan qaali weeye, qof iimaanle un baa laga helaa dhadhankaas. Marka maxaa ku baraya? Ramadaankaa ku baraya. Idan waxaa lagaa rabaa ramadaanku dhadhan inuu ku gaadhsiiye ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishan wuu ii dembi dhaafaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishan wuu ii dembi dhaafayaa. Ilaahay bishan dadka muslimiinta ee mu'miniinta ee naarta ka xoreynayo Ilaahay igu darayaa. Inaad taa camalkaadii la timaado oo u diyaar garoodo oo saad kuwa uga mid noqon lahayd, dhadhankaa lagaa helo baa, walaalayaal, qof kastoo inaga naga mide meel kastoo uu joogo laga rabaa. Wuxuu ramadaanku, walaalayna barayaa sidii hal iyo jeeraale aynu ku cusbooneysiin lahayn calaaqada inaga Ilahay naga dhexaysa subxaanahu wa tacaala. Maanta, walaalayaal, haddaad u baahan tahay qof madaxa inaad aragto, ama mid ra'iisa inaad aragto, ama bal axyaanan ku meel shirkada haysta ama wasiir, waxaad u baahan tahay saacado, maalmo sidii mawcid lagugu soo samayn lahaa. Walilaahi almathalu laclaa. Ilaahay jala wacala haddaad u baahato toos baa ula xiriiraysaa. Ramadaanku ladadaas ku dhansiinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala calaaqadeedin ka dhexaysa inaad tajdiidiso, iimaankaaga inaad tajdiidiso. Ramadaanku lado wuxuu u leeyahay inuu iimaankaaga kor u kaco. Dadka salafu saalix iyo ahlu sunnuhu waxay aaminsan yihiin aliimaanu yaziid biaacaat wayanqus bilmacaasi. Marka ramadaanku lado wuxuu leeyahay inay aacadaada ziyaadaysa ah, Ilahay aad ku xidhan tahay subxaanahu wa tacaala, Ilahay dartii aad u sooman tahay. Soonkii Ilaahay uu yihi asoomu ila soom lii wa ana ajzi bih, ku ila xadiisu qudsiga ku yihi Alla jala wacala, kaas baad dhaminaysaa. Marka idan lado wuxuu ku dhadhansiinayaa, walaal, inay aacadaadii kor u kacday, iimaankaaga kor u kacay baan ujeedaa, daacaadka iyo soonka iyo khayrka iyo qira'at alqur'aanna uu kor ugu kacay. Ramadaanku, walaalayaal, wuxuu ina barayaa lada ah kullu waaxidin mina inuu abwaab alkhayr baab ka soo galo. Khayrku, walaalayaal, wuxuu leeyahay baabab fara badan. Qof waxaa jira khayrka Ilaahay subxaanah wa tacaala uga sahlay khayrka uu fidiyo, dacwada uu sheego, cilmiga uu fidiyo. Dad bu Ilahay taa u sahlan wada ogsoonnah. Culumaa jirta ajile ah oo khayrka fidiya oo Soomaaliya keyrkoodba leh oo khayrka sheegaa jira. Culimada ayaga oo maanta meel kastoo Somaaliya degto caanka ah, culimada ayaga Ilaahay subxana wa tacaala baabkii ay khayr ka gelayeen wuxuu uga dhigay inay dacwada fidiyaan. Dad waxaa jira waa xoola haysta oo xoolahooda bixiya, xoolaha ay bixinayaan ayuu Ilaahay uga dhigayaa khayrkay jannada ka geli lahaayeen. Dad waxaa jira xafidat lqur'aan oo qur-aanka yaqaana oo dadka qur-aanka bara, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah, oo qur-aanka dadka ay barayaan jannada albaabkay ka geli lahaayeen Ilaahay qur-aankaa uga dhigay. Dad waxaa jira, walaalayaal, baariyiina oo waalidkood baari u ah oo qaraabada xidhiidhiya, dadna Ilaahay albaabka wuxuu uga dhigay jannada ka geli lahaayeen, taasuu uga dhigayaa. Dad waxaa jira, walaalayaal, soonka Ilahay ka dhigay albaabkay jannada ka geli lahaayeen oo ladata siyaam helaya oo hal iyo jeer inay soomaan jecel oo soon ku celcelinayaa jira. Soonkaa marka asagaha asna wuxuu kamid yahay jannada abwaabka khayrka iyo abwaabyaasha jannada soonkaa kamida. Waa inagii soo sheegnay in baabka abwaabka jannada sideedda mid kamida la yidhaahdo baabu rayaan. Waaya, haddaba walaalayaal, maxaan la oomeynaa? Maxaan la gaajoonaynaa? Maxaan la rafaadaynaa? Waxaasoo dhan waa su-aal u baahan qof kasta inuu isagu ka jawaabo. Waxaan la oomeynaa oon la gaajoonaynaa dadkaa sooman waan iskaga soomana? Maya. Waxaad la gaajaysan tahay inaad biyo weyday? Maya. Waxaad la gaajaysan tahay dadku inay kulayaan wax cunayso? May. Waxaad la gaajaysan tahay amar Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ku saarood fuliso iyo inaad ridaha Ilaahay hesho, ridaha Ilahay inaad hesho, naarta Ilahay inaad ka badbaado. Ladadaasu markaa soon ku dhisiinaya, ladadaas ku dhisinaya. Xataa haddii aad tahay qof mataqaanaa wax badan oo lagu ducaysta aan garanayn, mawaayeelba ah ama markuu yaraa cilmi aan la barin, Ilaahay subxaana wa tacala ridihiisa iyo jannadiisa weydiiso, cadhadiisa Iyo naartiisana ka nabadgal. Bilaal Alxabashi radia allahu canhu wa ardaah ayaa wuxuu nin carbeed muusan ahayn, afkii carabigana wuu ku adkaa, nin saxaabi oo aad iyo aad u fadli badanna wuu ahaa. Marka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ayuu la yaabi jiray wuxuu ku ducaysanayay. Isla markaa haddana wuxuu la yaabay Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu, oo asaguna aada u duco badnaa oo axaadiis fara badan iyo adciye fara badan xifdisanaa. Marka nabigu u yimid caleyhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu ku yihi: Rasuulka Ilaahayow, anigu adig iyo Mucaad dandanadiina waxba kama garanayo, waxaad akridaan oo nuunuudiina dandana dandanatukum waxba kama garanayna buu yidhi, oo waxaan aad akhriyaysaan ee maanta o dhan wadaan uun ma fahmi karo. Ha ladadii cibaadada ku jirta. Marka wuxuu maaratay ka ashtakoonayaa waxaan faraha badan ee akhriyayaan, asna ma garanaya maxaa xal ah. Waay adu maxaad dhahdaa buu yidhi. Anu hal xabo maan dhahaa. Maxaad dhahdaa? Waxaan dhahaa: Ilaahayo, waxaan ku weydiisanayaa ridahaaga iyo jannada, waxaana kaa nabadgelayaa cadhadaada iyo naartaada. Rasuulkeeni udgoona caleyh afdal salaatu watamu tasliim, oo dadka mashaacirtooda halee jeer ilaalin jiray, ummaddana culuwul himma ku beeri jiray, nabigu wuxuu ku yihi Bilaal: xawlahaa nudandinu yaa Bilaal, xawlahaa nudandin, taa umaan laftanadu ku ag wareegeysanaynaa buui. Waxaa nuunuda aad maqlayso halkan bay ku wareegeysanaysaa. Idan waa ladata siyaam haddaad hesho, macaanka Ramadaanka hadduu ku soo gaadhay, qalbigaagu hadduu jilcay, qalbigaaga haddaad dareen gashay, cibaado ay gashay, Alla ka cabsi ku galay, qalbigaaga uu saameeyey Ramadaankii, duco fara badanna aadahayno Ilaahay ku barido, Ilaahay waxaad distaa janno iyo ridihiisa oo ka horeeya, waxaad ka nabad gashaa cadhadiisa iyo naartiisa. Halkaas wixii o dhan iskoogu imanayaa. Caaisha radia allahu canha ardaaha, umu lmu'miniin, ayaa waxay dareentay iyadna ladata siyaam, macaankii nabigoo ducaysanaya aragtay. Markaas waxay tii: Rasuulka Ilaahayow, bal duco waxaad ii sheegtaa aan ku ducaysto, aan ku celceliyo. Nabigu wuxuu yihi: waxaad tidhahdaa: Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii, allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Marka ducadaa keliyada intaa xifdido, ku celceliso, ayaduna way kugu filan tahay. Ladata siyaam qeyb ka mid ayna noqonaysaa allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Ducadaa ku ducayso oo macnaheedu yahay: Ilaahayow, adu waxaa tahay ka addoomihiisa cafiya, cafwigana waad jeceshahay iyo ummadda oo loo dhaafo. Facafuka acdam min dunuubi, cafwigaaga ayaa ka weyn dunuubtayda iyo sakaa'irtayda iyo kabaa'irtayda iyo jariimooyinkaan galay, wax kasta oo iga yimid, Ilaahayow waxaa ka weyn cafwigaaga. Idan Ilaahay subxaanahu wa tacala wuu ku cafiyaya. Ilaahay waa gafuur raxiim, wuu kuu dhaafaya wax alla wixii dembi aad gashay, Ilahay wuu kuu dhaafaya. Ramadaanku walaalayaal laduu leeyahay. Ladadaa uu leeyahay waxaa ka mid a qof kasta oo cibaadadiisa ay liidatay ama raxmadda Rabbi ka quustay ama inuu ka quusto u dhowaa macsiyadiisa oo la fara badan daraaddeed, Ramadaanku walaalayaal macaanka uu kugu beeraya waxaa lagaa rabaa inuu ku gaadhsiiyo inaad raxmadda Ilaahay ka quusanin. Laa taqnatuu min raxmat illaah, raxmadda Ilaahay ha ka quusanin. Laa tayasuu min rawxi illaah, raxmadda Ilahay ha ka quusanin. Walaalayaal, raxmadda Ilaahay haliya jalaale waa inaad jeclaato, waa inaad og tahay raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay kusoo haleeleyso, waa inuu dareeni kugu jiraa dembi kasta ood gashay Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu kafuur raxiim yahay kaana dhaafayo. Walaalayaal, qof kastaana ha ku dadaalo raxmadda Ilaahay siduu ku heli lahaa, ha kana shaqeeyo. In yar ayaan isku soo laabanaynaa, meel fog ha aadina.
إذا اغتنما أرضى مولى، إذا اغتنما أرضى مولى.
Walaalayaal, Ramadaanku macaan waa inaad dhamiso ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cutaqa ayaa jirta, lilaahi cutaqaau min annaari fi kuli leyla. Habeen kasta oo Ramadaana Ilaahay dad buu naarta ka xoreynaya, jala sha'nuh. Dad naarta waajibsaday buu Ilaahay habeen kasta oo Ramadaana ka xoreynaya. Aathaarta qaarkood waxay sheegayaan ari qolo reer Beni Kalbili ay lahaayeen oo aada u fara badnaa oo ari fara badan lahaa. Arigaan dhaqano weeye ee caadiga garanaysaan, timahooda in la eg timaha ku yaalla ariga, ari dhowr kunoo neefa timaha ku yaalla, adu maxaad umalanaysaa farabadnidiisa intaa in la eg buu Ilahay habeen kasta naarta ka xoreynaya. Ilaahay jala sha'nuh waa inuu dhadhanka ina siiya. Waxaan weydiisanaynaa in aynu Ilaahay barino in Ilahay habeen kasta oo gala kuwa Ilahay naarta ka xorey nagu daro, innaga, waalidkeen, waalidiinteen, xaasaskeenna, caruurteenna, qaraabadeenna, culimmadeenna, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala naarta kuwa ka xore Alla ka xoreynayo Oo nagu daro dhadhankaa waa inaan helo. Waxaa jirta xadiis dhahaya rasuulka calayhi salatu salam uu leeyahay Ramadaanka waxaa jira mid munaadi oo dhawaaqayo dhahaya malag: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya shari aqsir, walilaahi cutaqaau min annaar, wadalika fi kuli leyla. Marka Ramadaanku, walaalayaal, minax rabbaaniya ayuu leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey oo ramadaaniya oo ilaahiye ah, oo Ilaahay subxaanahu watacaala ay ka mid tahay inuu dad fara badan habeen kasta naarta ka xoreeyo. Ladada marka waa inaan dareenno, walaalayaal, ladada ayada noocaas waa inaan dareenno. Rasuulka caleyh afdal salaatu atamu tasliim isaga oo mimbarkiisa sii koraya ayaa wuxuu yihi aamiin. Kii labaad markuu lugta u qaaday haddana aamiin buu yihi. Saddexaadkiina aamiin buu yihi. Saxaabada weydiiyey ridwaan ullahi calayhim oo waxay dheheen: Rasuulka Ilaahayow, aamiin baad lahayd, waan ku maqlaynay, maxaa jira? Rasuulka caleyh afdal salaatu atama tasliim wuxuu sheegay inuu malku Jibriil ku yidhi: raqima anfu huma raqima anfuh huma raqima anfuh. Sankiisuu ha boodhoobo oo ha dulloobo oo dhulka ha galo oo sharaf ma laha wey macnaheedu, waa nin dhintay weye ninkaas yuu Jibriil yidhi. Ayo man adraka Ramadaan walam yukfar lahu. Saddexdii qof waxaa kamid ahayd marka qof Ramadaan soo gaadhay oo dembigiisa la dhaafay. Markaasaa nabiguna muxuu yidhi? Aamiin. Rasuulku wuxuu ku yihi: man huwa yaa Jibriil? Kaasaa u habaartay waa kee? Markaasaa wuxuu yihi: man adraka Ramadaana falam yukfar lahu. Waa qof Ramadaan soo gaadhay oo dembigiisii la dhaafay. Idan walaal, in Ilaahay Ramadaanku soo gaadhsiiya cibradu ma aha, in Ramadaan aad ku jirto cibradu ma aha. In fara badan oo Ramadaan horti aad la nooleed oo wada joogteen baan maanta nooleyn oo dhimatay. In Ramadaan kula bilowday baan nooleyn. Laysat alcibra inaad Ramadaan ku jirto, laakina alcibra waxaa weeye, walaal, in Ilaahay subxaanahu watacaala dembigaaga dhaafay Ramadaan, in Ilaahay naarta adiga iyo aniga Ilahay naga xoreeyo. Taa weeye cibradu. Xadiiska saan u kaamil yeelo labada qof ee kaleete, rasuulku wuxuu yihi: qofkii labadiisii waalid soo gaadha ama mid kamida soo gaadha, asagana ayuu Jibriil igu habaaray. Wuxuu yihi: isagana sankiisu ha boodhoobo, dulinima ha ku dhacdo, oo asagana aan jannada ku gelin, usan jannada aysan gelin. Nabiguna aamiin buu ku yidhi. Qofkii nabigeena udgoonaa caleyhi afdal salaatu atamu tasliim magaciisa maqliya, falam yusalli calayka, aan kugu sallin Nebi Maxamedow, isna raqiiba anfu buu Jibriil yidhi. Nabiguna wuxuu yihi aamiin. Saddexaasay ahaayeen. Maxalu shaahidku hadda wuxuu yahay man adraka Ramadaana walam yukfar lah. Kaasaan ujeednaa hadda xalaqadeenu maanta Ramadaan baan ka hadlaynaa. Marka ladata siyaam, bisha Ramadaan macaankeeda, waxaa ku dhisiin kara in dareenka aad qabto, in hooggaa iyo habaarkaas uusan kugu dhicin, in dulinimadaas aysan kugu dhicin, in khayrkaa aada waayin ayaa waxay ku dhidhansiinaysaa Ramadaanka macaankiisa. Walaalayaal, Ramadaanku, walaalayaal, waa minxada rabbaaniga Ilaahay ummaddan siiyey. Khayr kale oo fara badanna wuu ku dhex jiraa. Markaa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam Ramadaanka ummadda ugu bishaareyn jiray. Ramadaanka asaga intaynu ku jiro waxaa weeye waa inaynu dareenno macaankiisa. Ilaahi subxaana wa tacaala raxmad buu soo dejinaya, raxmaddaa inaad heshaa la rabaa. Ilaahi subxaana wa tacaala dembiyaal buu ku dhaafayaa Ramadaanka. Dembiyaasha ayaga ah in kuwa dembiga laga hoobiye Ilahay kaa dhigo, inaad macaan ka heshaa la rabaa. Ramadaanka, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ducada ayuu ajiibaya. Ina lisaa'imi dacwatun laa yurad. Dacwada qofka saa'imka waa mustajaab. Marka waxaa la rabaa qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Ilaahay u baryo, ummadda muslimiinta Ilahay u baryo, ummadda ducafada Ilaahay u baryo, ummadda Soomaaliyeed aad ogtihiin dhibka haysta Ilaahay u baryo, isagu Ilaahay subxaana wa tacala ridwaankiisa iyo khayrkiisa weydiisto, muslimiinta alaxyaa minhu walmeyitiin Ilaahay u baryo, oo kuwa nool iyo kuwa dhintay buu Ilaahay subxaana wa tacaala maqfiro iyo dembi dhaaf u weydiiyo baa la rabaa. Haye, marka Ramadaanku Ilaahay subxaana wa tacaala ducada ayuu ajiibayaa. Waxaana weye shahru tanaafus weye, khayrkaa lagu tartamaya. Khayrka in lagu tartamo waa arrin fiican. Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum. Waxaa khayrka in lagu tartamo oo loo degdego oo munaafasa ka dhacda waa arrin fiican. Laakiin dhibku waxaa weeye haddii lagu tartamayo kubad kura oo mataqaanaa kura caalamiya la ciyaarayaa iyo kubadda cagtan ka qaybgelayaa iyo kuwa waxaa ka daranba nin aan ku aqoonin buu isku dilayaan. Qaar baa isku feedhaya, laba gurub bay kala taageersan yihiin oon garanayninba. War ninkan aad u dagaalamayso kumaba garanayo, kuma yaqaano, hal anta xayin yursaq kuma ogo. Idan seebaad mataqaanaa qof ugu dilaysaa? Bal waxaa dhacay laba wiil oo muslim in oo walaalo ah oo laba guruub kala taageersanaa inay isdileen oo intay murmeen isku bilaabeen mid dhintay. Marka alaal waxaa rabaa in kubaddan lafteeda macnaheeda macno ka weyn aan loo samaynin. Kubadda haddii aad adigu ciyaareyso una ciyaareyso inaad jirkaaga tamriin iyo riyaado iyo wax lamida, falaa ba'sa biha. Laakiin in mataqaanaa aad tidhahdo kubad aan daawanay aan dad ku leen, Waxaan loo baahnay, walaalayaal. Marka ladada Ramadaankii xaggee kaa martay? Waxaa la rabaa qofku inuu garto waxa maxaa kaaga soo noqonaya adiga, maxaa kaaga soo noqonaya, maxaad ka helaysaa? Khaasatan hadda Ramadaankan wuxuu ku soo aaday xilli uu socdo kubaddii caalamku ay socoto, kaasal caalam waxaa la dhaho yaa loo tartamaya. Dad baa fara badan marka salaadii lagu jiro ayuu wuxuu aadayaa kubadda, taraawiixdii lagu jiro ayuu kubadda aadayaa. Akhi alcasiiz, kubadda aad aadayso waxay ku leedahay ima an tushaahid alkura wa ima an taqra'a alqur'aan, ima an tushaahid alkura wa ima an tusaliya taraawiix. Waxaa weeyaan salaada tukato iyo inaad mataqaanaaye kubadda tagto, midkee weye? Mid doora walaal adigu, ma qur-aankaad akrii mise kubaddaad aaday? Miyaa tukan mise musalsal baa daawan? Ladada Ramadaanka iyo siyaamka waxaan rabnaa inayna dhadhansiiso waxan xun ee laguu soo diyaariyey in cibaadadii Ilahay uu kaa sarfiyo inaad diido. Kaas waa shaytaan iyo naf iyo wax xun iyo shayaaiin alins waxay kugu yeedhayaan kubadaad daawato, musalsal aad daawato. Khayrka iyo xaqa Allah subxaanahu wa tacaala iyo ducaaduna waxay kugu yeedhayaan wanaagga inaad samayso. Ramadaankuna wuxuu kugu yeedhayaa inaad qur-aanka akhrido, tadaburto, salaada tukato, salliga nabiga caleyh afdal salaatu watama tasliim badiso, dikriga Ilaahay ku dadaasho, wahaakada dadka khayrka u sheegto, xumaanta ka reebto, waalidkaa u kaalmeyso, xaafadaada aad saacido, hooyadaa aad saacido iyo wixii lamida walaal. Marka akhil mushaahid, walaalkay daawanayo meel kasta oo joogtaba, waxaa la rabaa in Ramadaanka macaankiisu uu waxlaayaha naga qabto. Waxlaayaha xun waa inuu Ramadaanka macaankiisu kuu diido oo ku dhaho Ramadaanow, Ramadaanku uu ku yidhaahdo arrintaas jooji, wixii naqsiya iyo taqsiir ah ee gaabin ana aada joojiso, wixii xumaanaad ku ordaysana ayaadna aada joojiso. Mawaasimtaa khayrka qofka mu'minka khayr bay u tahay, macaan bay u tahay, iimaankiisay kor u qaadaysaa, khayrkay ku boorinaysaa, macaan dheeri ah iyo xalaawada iimaanka bay si gooni u dhasinaysaa. Taana waxaa la rabaa in aysan raadkeeda uusan dhammaanin. Ladata siyaam waxaa lagu garanayaa, bale culimmadu waxay dhahaan qabuulka in qofka cibaadadii laga aqbalay wahiya alaham, waxaa lagu gartaa inuu wixii sii joogo, macaankii inuu sii joogo, macaankii inuu dib ka sii joogo baa lagu gartaa. Macaanka walaalayaal muhiimka waxaa kamid a qasabka ay tahay inuu ishaaro Ilaahay subxaanahu wa tacaala muwaafaqadiisa. Ilaahay mar kasta inuu waxaan ku waafajiyo macaan gooniyay leedahay. Adiga oo salaada ka baxay oo tukaday baa rasuulkeenu udgoonaa wuxuu ina baray caleyh afdal salaatu watama tasliim inaad ku ducaysato allahuma acinnii calaa dikrik wa shukrik wa xusni cibaadatik. Waa tukatay hadda, waxaa la rabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad weydiisato inuu ku waafajiyo tukashada, inuu soonka ku waafajiyo, inuu qiraa'aat qur'aan ku waafajiyo, tadaburka inuu ku waafajiyo, shukrigiisa inuu ku waafajiyo, nicamka Ilaahayna siiyey, nicam ullahi laa tucaddu walaa tuxsa, nicmooyinka aan la koobi karin inuu Ilahay ku waafajiyo shukrigiisa. Wa qaliilu min cibaadihi shakuur, inta Ilahay u shukriyaysaan sana yar. Ramadaanka marka waxaa rabaa in macaanka muwaafaqada Alle iyo hidaayada Alle aad dareento, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu kaa dhigay in yar oo muslimiin ah oo caalamka joogta, in yar oo mu'miniin ah, walaakina akthar annaasi laa yaclamuun. Dadka in yar baa wax garanaya, in yar baa mu'miniina, walaakina akthar annaasi laa yashkuruun. Dadka intooda badan Ilahay kuma shukriyayaan. Wa qaliilun min cibaadihi shakuur, intaa yar bu Ilahi subxaana wa tacaala kugu daray. Ramadaanka marka macaankiisu wuxuu ku dhadhansiinayaa dareena inaad qaato in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu kaalmeeyo, kuna waafajiyo, hanuunkaana ku siiyo, Ramadaankaana ku gaadhsiiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu kaa aqbalana adiga inaad ku dadaasho yaa lagaa rabaa. Ramadaanku walaalayaal wuxuu macaan gooniya u leeyahay dadka taa'ibiinta. Qofka soo toobad keenay, Ilaahay subxaana wa tacala Ramadaanka usoo laabtay, xumaanuu samayn jiray joojiyey, khayr uu samayn jirin bilaabay, macaan gooni u leeyahay. Salaada maad tukan jirin, Ramadaankaa tukatay, insha Allah maalida ma joojinaysa. Wahaakaza adigii oo wada ayaad mataqaanaaye yaa adduunyada ka baxaysaa oo musalli ah. Qur-aanka maada ku fiicneen, Ramadaanka qiraa'adiisa bilowday, adigii oo wada insha Allahu tacala baa adduunyada ka baxaysaa. Waxaa la rabaa Ramadaanku inuu qof kasta oo taa'ib ah oo Ilaahay usoo laabtay jala wacala, oo ama salaad ku gaabinayay ama wax kastoo qof ka toobad keeno, waxlaa laga toobad keeno way fara badan yihiin, in uu naftiisa macaankeeda uu dhadhaminayo. Ramadaanka marka ladadiisa waxaa kamid ah inuu qofka taa'ibkii uu dhadhamiyo toobada macaankeeda, ladata tooba ayuu siyaamku ku dhadhansiinaya walaal. Ramadaanku walaalayaal wuxuu ku dhadhansiinayaa Oo macaan gooniya uu kugu yeelayaa wax kasta oo wanaagsan, wax kasta oo wanaagsan ood samaysay wuxuu Ramadaanku kugu sameynayaa macaan gooniya. Ramadaanku wuxuu ku barayaa inaad dadka hadal ayna kaa filayn aad ugu jawaabto, macaankaas ku gaarhsiinaya. Rasuulkeenu udgoona caleyh afdal salaatu watama tasliim wuxuu leeyahay: man lam yadac qowla zuur walcamala bih falaysa lilahi xaajatu fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofkii aan ka tegin hadalka xun iyo qowla zuurka aan ka tegin iyo inuu ku camal falo iyo markhaati beenaalnimada aan ka tegin iyo waxa lamidka oo dhan oo xun oo ah beentii, isku dirkii, xantii, khiyaanadii, qurunka shaqayntii, dadka oo la caayo, culimadoo la aflagaadeeyo iyo waxa lamidka aha, dadka aan waxaa qofka aan ka tegeynin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxdana uu ka leeyahay ma jirto inuu mataqaanaa uu ka tago cuntadiisa iyo sharaabkiisa. Idan taa macnaheedu waa maxay? Taa macnaheedu, walaal, waxaa weeye qof kasta oo inaga nimid waxaa rabaa inuu Ramadaanka uu ku barto sidii hadalka xun uu ku dayn lahaa. Xadiiska rasuulka caleyh afdal salaatu watamu tasliim wuxuu leeyahay: haddii uu qof caayo ama la dagaalamo, falyaqul inii saa'im, saabahu axadu aw qaatalah. Qof baa kula dagaalamay, qof baa ku caayay, ama gardarro asaga ka timid ha ku bilaabato, ama suu tafaahum khalad dhexdiina mara ha ku bilaabato, wax keenay inuu ku caayaba, ama adiguba adigoon saxan ku khaldan khalad ha kaaga yimaado, kadibna radu ficli ka weyn wixii kaa gaadhay ha kugu sameeyo. Waxaa rabaa radu ficligaagu inuu noqdo radu ficli fiican, asagii baa degaya. Bal xadiisku waxaa jira sheegaya laba jeer inuu ku celiyo inii saaim, inii saaim, inii saaimta hore tahdi'atun linafsik, inii saaimta thaaniga tahdi'atun lilgaadib, qofkii ku caayayay bay dejinaysaa. Xadiiskaasaan kusoo khatimaynaa xalaqadeennan. Meel kasta ood joogtaan waxaan idiin rajeynaynaa khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد إذا اغتنما.
رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد إذا اغتنما. رمضان تجلى وابتسما، طوبى.